Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo safar shaqa ku jooga dalka Jabuuti. Maareeyaha dekedaha Somaliland waxa uu booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland Jabuuti u fadhiya, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Maareeyaha ayaa si weyn waxa uu ugu mahadnaqay safiirka oo waxqabad ballaadhan ka sameeyey safaaradda Somaliland ee Jabuuti iyo guulaha diblomaasiyadeed ee ay ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Safiirka ayaa maareeyaha ku maamuusay hadhimo sharafeed. Geesta kale, maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, waxa uu dalka Jabuuti kaga qayb galay shirka madasha 24aad ee dekedaha Afrika oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Shirkaasi ayaa lagu soo casuumay maareeyaha dekedaha Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.